Dagaalkaa rabo inaan ka qayb galo. Waa dagaalamaya, mujaahidad baa ma ogtahay? Caadi wey waxaas dee, weligay baan qaadayay be.
Weligaa ma dagaalamaysid?
Waan dagaalamayay, Laascaano intii dagaal ku dhacay dhan waan dhex joogay, waan dagaalamayay. Naag halgamaada baan ahay, ha igu soo cararin.
Marka waxaa leeyahay dagaalka Bariga Dhexaan socdaa.
Haa.
Bariga Dhexaan socdaa.
Diyaar baa ahay, wixii raacaya oo ina keena.
Ma Iiraan baa isleedahay raacdi mise aaneen Maraykanka la soo safanaysaa sida dowladaha Carabta?
Ma anigu? May, Maraykanka raacaya.
Maraykan ma la soo safanaysaa?
Haa, Maraykan baa.
Oo adigaa Iiraan duqeynaya?
Haa, Iiraan waa duqeynaya.
Sababtaa ku duqeynaysa noo sheeg waayahay.
Waayo anigu Maraykanka jeclay, fahantay?
Haye.
Iiraan waxay ii soo kordhinayso.
Haddaanu nahay dhalinyarta jamaahiirta, waxaan leenahay Yuhuudda dee waa raganimo, waanu dagaalka waanu soo gelanaa annagu, Yuhuudna waa laqa qabanayaa. Wabillahi towfiiq. Iiraan fariin waxaan u dirayaa, horta Iiraan beerka ka hoosgooni muslimiinta waxaa ku jirtaa dowladaha waa cadcad, dowladaha muslimiintu hadda ku xisaabtamaysay ku jirtaa. Iiraan waa fariin waxaan u dirayaa halganka halka ay ka wadaan inay kasii wadaan.
Bariga Dhexe waxaan fariin u dirayaa waddamada Bariga Dhexe. Waxay soo dhaweysteen iyagaa soo dhaweystay gacmihii sharka, waayo waxaa la isticmaal diyaaradaha intooda badan waxay isticmaalayeen saldhigyo ku yaalla Bariga Dhexe isticmaalayeen diyaaradahan wax duqeeyey oo shidaalka iyo wax walba hawada lagu geynayey. Marka Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa meel oolasha, waayo waxay si toos Bariga Dhexe ula safteen waddamada Bariga Dhexe, waxay si toos ula safteen Israa'iil bay la safteen.
De waxaan fariin u diray waxaa le nin khayrkii loo xiray oodna soo qoyso. Waxaan leeyahay, waad aragtaa muslimiinta, madaxweynayaasha muslimiinta, waxaan leeyahay gaaladiiba wataa isu gurmanayse, idinkuna dee isu bixiyo gurmadka oo ka hadla baan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliya 40 sanaad adiguba dagaalamaysa. Marka waxaa le mituloolaya mituloolaya kama naxee, waa ku saxsanahay. Maxay ahayd dagaaladaas ka dhacaya halkaa waa baga baan leeyahay, waayo aniga iga cimrigaa joogay iyadoo la dagaalamayaan dhashay. Marka dagaalkii baa weli aan ku jiraa alaanada. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii waddanka ka tagtay ee ku soo noqda biliis waddankiina. Lama huraan waa cawska jilaal buu yidhi. Wuxuu kala yidhi Samatar baxnaan geed sara kuwaabkaa taqaan waa ku soo gabi dhulkaa fogeeda aadaysaan, dhulkiina idinka muhiimsana hadhuudhka kaalay oo nala gurta iyo beeraha iyo xoolaha kaalay oo dhaqda soo laabo saaxiib. Saasaan leeyahay Soomaalida maqan.
Ka warran bal Soomaalida, saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa dagaalkani?
Waxay ugu yeelanaysaa Soomaalidu saamayn, dee dhulkoodii bay ka yaaceen, laakiin haddii ay ku soo laabtaan dhulkooda waxyaabo badan baa isbedeli lahaa. Laakiin maanta shidaalkii baa isbedelaya, ganacsigii baa isbedelaya, waxyaalo fara badan baa ku imaan kara hoos u dhaca. Laakiin haddii laga digtoonaado oo dalka loo soo jeesto, dalaga la beerto, waxba naga qaadi maayaan wadamada gaalada ee hadda la duqeynaya ama wadamada barida ah ergada loo aadayo.
Dowladaha kale Carabta waxaan u diraya horta wixii islaama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guul siiyo. Marka xigta hadduu soo galay dee Carabtu iyaga saldhigyo ku leeyahay, waa inay ka qaataan, maxaan sheegay, doorka ku aadan, waa inay ka jawaabaan oo waa inay Maraykan tusaan inuu, maxaan sheegay, ay leeyihiin dhulka oo muslimiintu israacdo oo, maxaan sheegayey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha siiyo. Xaq bay ku dirirayaan, dhulkoodii baa la duqaynayaa, maxaan sheegay, dhiigoodii naftooda lagu soo duulay. Ilahay waxaanu ka barya Ilahay guusha inuu siiyo, cadowga iyo gaaladana Ilaahay jabiyo, gaalada Ilaahay inuu jabiyo, muslimiinta quweeyo, gaalada jabiyo, muslimiintana quweeyo baan ka baray, baan baaqa ugu jeedinayaa. Ta kalena Carabaha dariska laa ee daawanaya inayna daawane dee ka kacaan meesha oo jawaabta ay leeyihin ka geystaan oo jihaadka galaan.
Maraykanka wuxuu isticmaalay diyaaradiisan wax burburisay B-2 buu isticmaalay, wuxuuna weeraray saddex meelood oo uu ku tuhumayay inay yaalaan nukliyeerka Iiraan. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah Fardow iyo meesha la yidhahdo Isfahaan. Marka wararkan maarata dadka wax falanqeeya Bariga Dhexe waxay leeyihiin Maraykanku saacad ka hor buu sheegay Iiraan inuu saddexdaa meelood soo weerarayo. Marka Iiraanna waxaa dad muhiimka uraniumka iyo wixii waa ka sii guratay. Marka hadda waxaa la filayaa duqaynta ka bacdi Iiraan waxaa laga filayaa saddex qodob baa laga filayaa. Kow, inay xidho gacanka Hormus inay xidho. Labo, inay weerarto danaha Maraykanka sida waddamada Maraykanku saldhigyada ku leeyahay Ciraaq, Imaaraadka, Suuriya, dalka la Jordan, inay waddamada weerarto. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaysan waxba weerarinba, haddaysan waxyeelaysan gaadhin.
Weeraradii halkaa ay Weeraradii Israa'iil ay ku waday halkaa ku joojiso.
ay halkaa ku istaagaan. Inaysan micnihii danaha Maraykanka aysan weerarin oo ay samayso 6 bilood ka bacdi inay aarsi markaa samayso. Si haddeer horta marka hore, marka koowaad Iiraan waxay samaynaysaa qiimeyn wax la yidhaahdo. Waxay qiimeynaysaa xarumaheedii nukliyeerka waxa gaadhay. Qiimeynta uga soo baxda horta jawaabteeda ku xidhan tahay. Marka Haddaan usoo noqo su-aashu ahayd maxaad fariin u diraysaa Bariga Dhexe? Bariga Dhexe waxaan fariin u dirayaa waddamada Bariga Dhexe waxay soo dhaweysteen, iyagaa soo dhaweystay gacmihii sharka, waayo waxaa la isticmaal diyaaradaha intooda badan waxay isticmaalayeen saldhigyo ku yaalla Bariga Dhexe isticmaalayeen diyaaradahan wax duqeeyey oo shidaalka iyo wax walba hawada lagu geyniyey. Marka Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa meel olasha, waayo waxay si toos Bariga Dhexe ula safteen waddamada Bariga Dhexe, waxay si toos ula safteen Israa'iil bay la safteen. Wuxuunu arkaynay dalka la yidhaahdo Imaaraadka oo diyaarad mucaawimada ka rogay Talaabiib ka rogay, oo calankii Israa'iil iyo wata calankii waddanka la dhihi jiray Imaaraadka iyo kii Israa'iil wata. Marka waxay kutusaysaa inay si toosa ay dagaalka qayb uga tahay Imaaraadku. Waxaa kaloo jirta booqashadii Donald Trump, 600 bilyan oo dollar uu Imaaraadku bixiyey. Marka Imaaraadku lacagtaa dadku waxay aaminsan yihiin inay ahayd Eeraan ku weerar oo madaafiicda Eeraan lagu ridayo, diyaaradahan shaqayliya, waxaasoo dhan waxa loo isticmaaliyo, shidaalka loo isticmaaliyo, dhaqaalaha loo isticmaaliyo, waa lacagtii ay bixiyeen dalka la yidhaahdo Imaaraadku. Eeraanna waa og tahay, waayo Eeraan maanta waxa weeye waa dal leh khuburo fara badan, wuxuu leeyahay sirdoon caalami ah, bal waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waddanka 16aad xagga sirdoonka baa lagu tiriyaa Aasiyana maanta dee ama bariga, marka waddamada bariga iyo galbeed. Horta bariga galbeed baa lasku hayaa.
Kaamirada ka joog.
Waxa la isku hayaa waa bariga galbeed, waddamada barigu.
Hooyo, kaamirada ka jooga dee.
Horta bariga galbeed baa lasku hayaa. Waxaa moodaa inuu gobolkii horta galbeedku sii dhacayo, oo maanta aqoontii iyo teknolojiyadii hubkii waa beri bay yaalaan, beri bay yaalaan.
Kaamirada noo yara.
Beri bay yaalaan. Marka dagaalka Bariga Dhexe Soomaaliya laftigeedu, innaga laftigeedu saameyn buuna ku yeelan doonaa.
Bal saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa Soomaaliya dagaalka Bariga Dhexe ka socda, maadaama adduunka o dhan hadda isku wada xidhan yahay? Saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa?
Wuxuu ku yeelan doonaa, horta adduunka oo dhan baa one global ah. Taa marka laga yimaado, Soomaaliya waxay ku taallaa biyahan labadan biyood bay ku taallaa, laba biyood caalami ku taallaa. Biyahan gacanku horta waa xidhmayaa. Innaga meesha waxaynu ka yimaadaan waa dalalkan Carabta, waxaynu ka yimaadaan Eeraan oo kale. Innaga shidaalkaynu ka yimaadaan, waayo Doctor Adir wuxuu ognahay shidaalka inay wax ku qiimihii shidaalku inuu kordhay, inkastoo adduunka oo dhan 7% kordhay, haddana Laascaanood maanta qiimihii shidaalka intuusan dagaalku bilaaban wuxuu ahaa $17 iyo bar buu ahaa, 19 buu maanta maraya. Marka Soomaaliya saamaynta ku yeelan doona waxaa weeyaan gacanka baddi waa xidhmaysaa. Marka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed laba qodob baa soo jeeday oo talaa. Kow, inay wax beertaan, oo waayo gacanku waa xidhmaya. Hadduu gacankaasu xidhmo, waxa kaliya haysanaa waxa weeye waa waxa dhulkeenna ku jira. Qodobka labaad waxaan kula talinayaa inay tacabka xoolaha dib loogu soo noqdo xoolaha, waayo dadka waxaa moodaa in xoolihii laga barakiciyey waagii hore, in magaalooyinka lagu soo xirooday. Marka labada qodob u baahan waxa weeyaan waa xoolihii iyo beerihii inay dib ugu noqonno.
Aniga horta fariin waxaan u dirayaa Yuhuudda. Horta waxaa la yidhi waa 100 gaalo unbaa buunbuuninaysa. Yuhuudda waxaanu leenahay de horta Yuhuudi sii jiri mayso, wakhtigoodii waaba iska dhow, Rasuulka alayhi salatu wasalaam baana sheegay. Maraykankana waxaanu leenahay dee haddii uu soo galo dagaalka saddexaad ee adduunka, islaamna waa israaci doonaa. Waxay noqon doontaa gaaliyo islaam, gaaladana midhmidh baa loo qaban doonaa haddii alla idmo. Annaga iyagoo SSC Khaatumo baa xitaa dagaalkaa gelayna haddaanu nahay dhalinyarta jamaahiirta. Waxaanu leenahay Yuhuudda dee waa raganimo, waanu dagaalka waanu soo gelaynaa annagu, Yuhuudna waa laqa qabanayaa. Wabillahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey Iiraan Yuhuudda si xun bay u garaacday. Bal maxaad iyaga Iiraan fariin u diraysaa?
Anigu Iiraan fariin waxaan u dirayaa, horta Iiraan beerka ka hoosgooni muslimiinta waxaa ku jirtaa dowladaha waa cadcad, dowladaha muslimiintu hadda ku xisaabtamaysay ku jirtaa. Iiraan waa fariin waxaan u dirayaa halganka halka ay ka wadaan inay ka sii wadaan oo aanay joojin duqaymaha iyo cambaareynta ay ku wado Yuhuudda. Saasaan iyagana leeyahay.
Way waad mahadsantahay.
Inuu badbaadana waan rajaynaynaa dee kala qaboobo. Ilaahay doortaa kala qaboojiyo, laakiin Ilaahay kala qaboojiyo unbaa leeyahay walaal, aniga wax kale ma garanayo.
Adiga ka shakhsi ahaan ma ku qorshaysnayd inaad aanan tagto oo dalka ka tagto ama aad taariibto ama aad meel kale u baxdo? Ku qorshaysnayd?
Dalkan waxa dhex yaala ayaa iska yar kodhe, anina waan kasii socdaa saacadda laga bilaabo bisha markay dhamaataa waan tegaya.
Dee dalalkii loo bixi lahaa dagaalaa ka socda, xaggee u baxaysaa markaa?
Dee dagaaladaasaan dhinac kaga qabanaya, maxaa kale?
Oo waa dagaalamaysaaba?
Dee waa la dagaalamaya, maxaa kale, maxaa jiro?
Dagaalkaad ka qayb noqonaysaa?
Haa, dagaalka waa la
See uga qayb noqonaysaa dagaalka, maadaama halkan baad joogtaa? Maxaad rabtaa inaad dagaalka ka qayb gashid? Maxaad is leedahay kaga qayb gal?
Maxaad gantaallada dhacaya, hypersonic baa la isdhaafsanaya, maxaad is leedahay kaga qayb gala adigu maadaama aad halkan joogto?
Dee walaal, dagaalka anigu kama baqay kowdhe. Waan soo taagnaa, waan ku dhashay, waan ku dhiman doonaa kowdhe. Waan gelayaa, waana la dagaalamayaa. Mido dhinacun baan ka raacaya, mido koodun baan raacaya.
Keebaa is leedahay ma Iiraan baa is leedahay raacdi mise aaneen Maraykanka la soo safanaysaa sida dowladaha Carabta?
Ma anigu may Maraykankaan raacaya.
Maraykan ma la soo safanaysaa?
Haa, Maraykan baa.
Oo adigaaba Iiraan duqeynaya?
Haa, Iiraan waan duqaynaya.
Sababtaa ku duqeynaysa noo sheeg.
Waayo anigu Maraykanka jeclay, fahantay? Iiraan waxay ii soo kordhinayso. Marka Maraykankan la duqaynaya wax.
Waaya, waa mahadsantay.
Hay walaal.